Ururada haweenka ee gobolka Cayn oo maanta warbaahinta kula hadlay Buuhoodle ayaa taageero xoogan waxay u muujiyeen jamhadda dib u xoreynta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo dhowaan looga dhawaaqay Buuhoodle. Waxay sheegeen in haweenahan ay garab taagan yihiin, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Sool iyo Sanaag iyo Cayn isu xilqaamay dib xoreynteeda waan soo dhaweynayaa. Sababtu tahay dadku haddii aynan iyagu isku tashanin, Soomaaliya waa laogyahay waxay tahay, qabiil waliba meel buu degaa. Waxaanu leenahay nimanka hareeraha ka naga jira ee noo soo hanjabaya, qabiil baanu nahay, meesheedana waan deganahay, nagu nabadgeliya. Haddaad dad islaam tihiin, nagu nabadgeliya meesheeda aanu deganahay. Dadka u dhashay Sool, Sanaag iyo Cayn ee soo hadlaya, kelibadooda iyo wararkooda lanoo keenayaa.
Raxmaan raxiim. Haddaanu nahay ururka hooyooyinka gobolka Cayn ee halgan Kalshaale, waxaanu soo dhaweyneynaa jabhadda SSC ee laga soo dibu curashada ka samaysay Sool, Sanaag iyo Cayn, dalkooda iyo dadkoodana ku xoreynaysa. Annagu cidna daandaansan mayno, cidna gardaraysan mayno, dhiig islaamna dooni mayno. Dalkayaga iyo dadkayaga iyo dantayadaanu ka tashanaynaa, jabhadda yadana u samaysanay. Wixii intaas dhaafsiisan ee na soo doonta dee waanu iska daafacaynaa, waanu iska daafacaynaa. Waanu soo dhawaynaynaa jabhadda SSC, waanu ku qanacsannahay, waanu maxay soo dhawaynaynaa, waana ku qanacsannahay jabhadda SSC. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan Soomaali weyn waan salaamayaa, ma kala soocayo, sawrac weeye quudha, sinji ma guuranahiyo sumadayaa ku taal, samada caalanka u eegba korkooda suudhan. Ninkii Soomaali diidan sadhaynaya, dagaalka midkii saxeexan sadhaynaya, midkii sabiyaasha laayan sadhaynaya.
Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka iyo raadiyaha telefishinka SBC, Buuhoodle.